Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaame dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo tartan cusub. Waa maalintiini koowaad aad tartan iskugu soo laabano 3 weeks kadib. Insha Allah tartankan wuxuu socon doonaa muddo 7 maalin ah. Kusoo dhawaada tartamadeena timaha. Aad ayaa uga hesheen, mar walbana waad soo codsataan, codsigiina waa idin tixgeliye. Muuqaalkan like fara badan noo saara, siina share garee oo la wadaaga asxaabtiina kale. Hadda halkan waxaa ku shubanaa waa amla. Amla powder wuxuu u fiican yahay timaha dandruffka leh, qaleelka salka hoose, tintaada dee mar walba drying ka tahay. Sidoo kale tintaada haddii ay tahay mid aada u daadanayso, amla sidaan ayuu u egyahay, sawirkiis waa soo saaray, isagoo qalalan iyo isagoo qoyanba waa la helaa. Sidoo kale waxaa isticmaalayaa moringa oo hal qaanda ah. Moringaha muxuu kaa caawinayaa tintaada bixideeda inuu sare usii qaado, sidoo kale daadashada wuu kaa qabtirayaa inuu timahaaga ka joojiyo. Insha Allah tartankan waxaa wadi doonaa 7 maalin. Waxaana ku qasayaa biyo caadi ah ku qasayaa moringaha iyo amlaha oo ishelay. Maasha Allah tabaarakallah. Tintaada daadasho dambe kama caban doontid, timahaagana waxay noqon doonaan kuwo caafimaad leh oo qurux badan. 7 days challenge, insha Allah challengegan wuxuu kaa joojin doonaa daadashada 7 maalin. Haddii aad isticmaashidna natiijo qurux badan waad ka heli doontaa, sida kuwii horeba natiijo qurux badan aa uga hesheen, sidoo kale aa usoo wada codsateen, waa idinkaga mahad celinayaa. Tartamo badan ayaa xigi doono. Mar walba sidaa ula socotay tartamada timaha, insha Allah ku xirnow, subscribe saara hadda kuu saarnayn, gambaleelkana furo muuqaal walba aa soo geliyo si uu kugu soo dhaco. Haddaa hore noola joogto waa mahadsan tahay. Muuqaalkan sii share garee oo ula wadaag asxaabtaada kale. La joogaaga mar walba waxay ii tahay farxad, adigana waxaa ku ahay dhiirigelin. Insha Allah timo daadasho damba kama caban doontid 7 days challengegan haddii aad nolo isticmaashid, timahaagana aad ka caajisin. Mida kale, tartanka mar walba aad wadid tintaada waa inaad shanlada u joogtaysaa. Habeenkii iyo subaxii aad shanlaysid waa labada gelin ugu wanaagsan. Sidoo kale gabar waxaa inaad saliid challenge ka dhigo. Insha Allah waa soo wadaa muuqaalkaas, ha sugu weynin biidnillahi alkariim. Tartamada xiga ayuu inoo noqon doonaa. Ma ku dhiban tahay timo daadasho leh, sidoo kale salka hoose agool ku leh ama toxobta cadcad? Tintaada salka hoose ma ka tahay midaa qoyanin oo qaleel ah? Mar walba aad saliid aad marisid timahaaga aad ma u daataan? Maaskigii hadda diyaar waaye, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa u marsanaysaa maalin dhaafa u marsanaysaa timahaaga. Sidoo kalena markii aad marisid waxaa iskaga dhaqaysaa condition. Conditiona loo isticmaalayaa. Maanta gabadheeda yar kuma soo darin, anigoo u marinaa. Insha Allah muuqaalada xigaa kusoo dari doonaa. Sababta waxay tahay gabdho badanaa fahmi waaye tartamadii hore waxaa ka sameynaya iyo waxaa timaha u marinayo. Marka waa kala saaray. Insha Allah part one-ka waxaa ka dhigay maaskiga oo timaha la marinaya iyo qaabka tartankeena oo u socon lahaa ayaa ku sharxay. Insha Allah partiyada ku xiga waxaa soo gelin doonaa gabadheeda yar anigoo u marinayo iyo qaabka u isticmaaleyno maalin dhaafka isbuuclaa ah. Insha Allah waxaana wadi doonaa 7 maalin. Muuqaalkan markii uu inoo dhammaado tartankan ayaa tartamo kala xijin doonaa insha Allah. La soco mar walba oo nagu xirnow, annaga waxay noo tahay farxad, adigana waxaa kuu nahay dhiirigelin. Insha Allah timo qurux badan, jir caafimaad leh ayaa ballanteenu tahay. Sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.